Baaraka allahu fiiku, jazaaka allahu khayr. Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: ma jiraa xadiis sheegaya in Nebigu sal Allahu alay slam uu duceeyey gabadha carmalida ah?
Waa xadiida oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo tilmaamaya gabadha carmalka inuu duceeyey ma jiro, laakiin carmalka qur-aanka waa lagu sheegay, thayibaatin wa abkaara, suuratu taxriim. Xagga guurkana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inanta iyo gabadha carmalkee guur la soo martay wuxuu fadilay inanta. Oo Jaabir ibnu Cabdilaahi markuu rasuulka u sheegay inuu guursaday wuxuu ku yidhi: athayiban am bikran? Ma gabadh guur hore soo martaad guursatay mise inan? Qaala thayiban, gabadh guur hore soo martaan guursaday buu ihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, inan aad la ciyaarto iyaduna kula ciyaartay miyaad guursatid? Bimacnaa dee inay soo yaro daashay baa laga yaabata kale, ama ciyaarihii ay hore usoo wax badanoo ka mida hore usoo qaadatay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaykunna bilabkaar, hablaha guursada buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa inahunna acdabu afwaahan, iyagaa afmacaan, bimacnaa hadal wanaagsan, wa antaqu arxaaman, oo dee waa qof aan raximkeedu aanu daalin, wa aqnacu bilqaliil, inta yarna way ku qanci og yihiin, waayo dee biil hore iyo howlaha may soo arag, inta ninku u dhiibun bay is odhanaysaa, dumarkuba intanunbay wada qaataan. Marka asalku waxa weeye waxa afdala albikr, laakiin xaalado gaara thayibka mata guur hore soo martay baa ayaa ka fiicnaan karta, se xaaladda uu sheegtay Jaabir, oo Jaabir wuxuu yidhi aabbahay khaswatu Uxud buu ku shahiday, habluu ka tegey, marka haddaan inan yar u keeno dee iyaguna isku mid yihiin, waxaan is idhi way isla kharrimi doonaan. Marka gabadh weyn oo dee mudakar ah oo tarbiyadaysa oo hablaha korisa. Marka nebiguna calayhi salatu salaam dumarkiisu waxay u badnaayeen kuwa guur hore soo maray, marka Caaisha radi allahu canha laga reebo. Nebiguna ujeedooyin buu dumarkaasi u guursaday, badankoodu u badnaa xagga dacwadda iyo inuu dad caawiyo isagu, se Umu Salama oo kale agoomowday, iyo inuu isaga laftiisu taageero ka helo dadka qaarkood oo dumar waxa weeyaan uu ka guursado rasuulku calayhi salatu wasalaam uu la xididay. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik waxsan allaahu ilayk. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay: haddii aan soo booqdo qubuuraha waalidkay, may ogyihiin aan soo booqday?
Xabaalaha in la booqdaa waa shay sunno ah, iyadoon safar loo gelahayn. Ujeeddada loo booqanayaana ay tahay dadka muslimiinta ee geeriyooday camalkooda go-a in loo duceeyo. Qofkan muslimka ee booqanayaana inuu aakhiro ku xusuusto iyo geerida, oo halkan uu ka diyaargaroobo uu ka sahay qaato. Marka la booqdana ujeeddada loo booqanayaa waa intaas. Rasuulku wuxuu uhi: fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Waxaanu saxaabada baray sa Caaisho oo kale, qofku xabaala markuu booqdo wuxuu odhanaya inuu salaamo: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin, antum salafuna wanaxnu bilathar wa ina in shaa allahu bikum lalaaxiquun, nas'alu llaha lana walakum alcaafiya. Miyay maqlayaan qofka soo booqda oy og yihiin oy dareemayaan sida saxda ahaa? Xadiid Ibn Cabdilbar fi listidkaar uu ku wariyey ayaana macnaha tilmaamaya. Qofkii hore ay u yaqaaneen, sida waalidkii oo kale, hadduu awlaaddiisu ay booqdaan inay xaaladdaasi dareemayaan oo ay garanayaan inuu hebel soo booqday. In badan oo ka mida saxaabada iyo taabiciintana hadalka noocaasa waa laga soo wariyey. Sideedabana dadkaa dhintay ee la aasay caalam kaleo caalamkan adduunyaana in caalamulbarsakh la idhaa bay galeen. Xaalkooda war uma hayno, way naga qarsoon yihiin. Inta adiladu ay noo sheegtay, qur-aanka lagu sheegay ama xadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam, intaasun baanu ka ogaan karnaa. Intaana taa aan sheegay baa ka mida, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik. Sheekh, su-aasha xigtaa waxay leedahay: hadiyadda la siiyo macallimiinta diintu maxay ka qabtaa?
Shareecada islaamku aad baad ugu guuxday su-aashaas waaye. Shareecada islaamku waxay eegtaa ma'aalaadka ficilka la sameeyo ama qowlka lagu dhawaaqo, maxaa ka dhalanaya. Walihaada shareecadeennu waxay diiday qofka shaqeeya, gaar ahaan dowladda u shaqeeya, in dadkii uu u adeegayey ama shaqadii hawsha loo diray uu u qabanayey Inuu hadiyad ka qaato uu yidhaahdo waxaana ii soo hadiyeeyeen. Ibnu Lutbiya nin la idhaahdu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray inuu sekada soo ururiyo. Markuu xoolihii sekada keenay buu yidhi: "Haada lakum wa haada uhdiya liya." Intaas waa intii aad ii dirtay, rasuulka Ilaahayow, intana waa hadiyad aniga si gaara lay soo siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Hallaa jalasta fii beyti abiika wa ummik xataa yuhdiya laka annaas?" Gurigii hooyada iyo abbaa miyaad fadhiisay dadku hadiyad ha kuu keenaane? Nuxurku waxa weeye, waxaa hadiyadda laguu siiya shaqadanaad haysa awgeed. Haddaanad shaqada hayn lahayn laguma siiyeen. Waxaa kaloo rasuulku yihi: "Hadaaya alcumaali ghuluul." Ghuluul waxaa la idhaahdaa xoolaha khaniimada ee jihaadka lagu qabsado intaan la qaybin waxa qofku uu si gaara u qarsado, waana dembi weyn arrintaas. Dadka shaqaalaha hadiyadda ay qaataan waa ghuluul, bimacnaa waa xoolo xaaraana oo si aanay shareecadu oggolayn ay u qaateen. Macallimiintuna taa kama foga. Waxaa kaloo taa raacaya, macallinku ardayda ayuu u dhexeeya. Haddii ardayda qaarkood oo hebela Cali iyo Faadumo iyo hadiyad ay si gaara ugu keenaan, waa bani aadam oo saameyn bay ku yeelan kartaa. Waxay sababi kartaa maalinta imtixaanka la gaadho amaba se galaaska inta lagu jiro qaab ka duwan ardayda kale qaabkuula dhaqmaya macallinku inuu la dhaqmo. Oo nafta bani aadamka waxaa ku beeran cidda ixsaan u samaysaa inay cidda kale uga dhowaato, qalbigiisana ay jiidato oo ay hantido. Marka asalku waa sidaa. Waxaa laga soo reebayaa ardaydu hadday waa inta macallinku weli uu macallin u yahay ayay jawaabteedaas ku saabsantay. Haddii macallinkii iskuulka uu ka tegayo tusaale ahaan oo lasii sagootiyo, wixii hadiyad la siiyaa dhib ma laha, waayo wixii laga baqayay meesha ma yaal, laga baqayay inuu ardayda u kala eexdo ama arrintaas saameyn khaldan inay ku yeelato. Waxaa la mid ah hadday ardaydii iskuulka ka tegayaan oo ardaydii arday baa iskuulkii ka bedelanaya, iskuul kalu tegayaa, macallimiintiisii buu hadiyad kaga sii tegay uu kaga sii farxiyey. Amaba se ardaydii iskuulkii way dhameeyeen oo qoladiina form fourkaa dee markaad iskuula ka baxdaan macallimiintu waad ismacasalaamaysan, soo ma? Haddaad hadiyad kusii macasalaamaysan wax dhiba ma leh, waayo wixii hadiyadda loo diidaye laga baqaayay baan meesha aan oolin. Laakiin arday iskuulkii dhigta weli inuu macallinkii si gaara hadiyad ugu keeno ama waalidkii uu si gaara hadiyad aan hore uga dhexayn jirin uu ugu keeno, waxaa laga baqayaa dhibaatadaasi aynu sheegnay inay ka dhalato. Walihaada taa diintu ma ogola, wallahu aclam. Waxaan ku darayaa hadiyadda aanu qof gaari keenin ee ardaydu tusaale ahaan inta iyagu wax iska ururiyaan si guud ay macallinka waxa weeyaan ay siiyaan ama maamulkooda ay siiyaan oo qof gaaroo hadiyaddan usoo hadiyeeyey aanu garanayn, taasina dhib ma laha, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay: salaada dhexdeeda af Soomaali ma lagu ducaysan karaa?
Adkaarta salaada dhexdeeda la akhriyaa waa laba nooc. Nooc markaa waajiba oo farala, sida faatixada, atixiyaadka, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, takbiirat lixraam waa takbiirta salaada lagu galo. Kuwaas af carabi waxaan ahayn ku ansixi maayeen qofkii af carabi garanaya. Qofka aan garanahayn wuu tarjuman karaa oo inta uu baranayo afka kale uu garanayo wuu ku odhan karaa. Nooca labaad waa ducooyinka iska furan ama sunnaha salaada dhexdeeda. Nooca qofku hadduu af carabi garanayo, sa afdalka waa inuu af carabi ku ducaysto. Haddii uu af Soomaali ama af kale Ilaahay ku baryana, Ilahay af walba waa yaqaanaa, afafkana iyo luqadahana Ilahay isaga ayaa abuuray, salaadiisuna ku buri mayso. Laakiin sida afdalka ee fiican, khilaafkana si uu uga baxo, waa inuu ku ducaysto ducooyinka qur-aanka iyo xadiidka iyo ducooyinka kale ee af carabiga ah, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay: gabadhu ma qaban kartaa xilalka guud ka mid a, sida wasiir ama xildhibaan?
Dumarku shaqada ay bulshada islaamka u hayaan ayaa ka muhiimsan inay xil gaara oo shaqa ay qabato. Haddii ay waxa weeyaan shaqadii ay ummadda u haysay oo ah qoys dhan inay mas-uul ka tahay, korinta ubadkiisa iyo tarbiyadayntooda iyo wixii kale la halmaala, bulshadu ay ka burburayso. Waana halka maanta reer Yurub ay ka burbureen, isla markaana ay dareemeen dumarkoodii oo ay jecel yihiin haddii ay ka maarmi lahayn shaqooyinka Oo guryaha ay dib ugu noqon lahaayeen inay heli lahaayeen rag guryaha ku biila. Sharaf bay u tahay, waa boqorad gurigeeda fadhida oo loo khidmeynayo o loo adeegayo gabadha muslimadda ah. Xil guud gabadhu inay qabato, rasuulka calayhi salatu salaam ka hadlay, xilku ha noqdo madaxweynenimo ama xil kaloo ummadda ka dhexeeya ha noqdo, inay garsooro noqoto. Rasuulku wuxuu yihi: laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a, liibaani maayaan qowm taladooda u dhiibtay ruux dumara. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Gabadhana dan uma aha, ummaddana dan uma aha inay xil guuda ummadda ka dhexeeya ay qabato. Kaa gaarkee ummadda ay u hayso ayaa wax walba ka muhiimsan. Dumarkuna haddaan indhaha la yska tuurahayn, waxaa jira fawaariq, waxyaabo rag iyo dumarka u dhexeeya oo xagga jasadka ah, jidhka ah, xagga ruuxda iyo nafta ah, xagga dabciga ah, xagga xaaladaha kala duwane ay marayaan ah, oo ah xikmadaha keensaday in Ilaahay subxana wa tacaala shaqada u kala duway, mid walbana u dhiibay shaqadii ku habboonayd. Qofka muslimka ahina mar walba qaybinta Ilaahay waa inuu arka inay tahay qaybinta saxda ah ee wanaaggu uu ku jiro, islamarkaana waa inuu ku qanco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Koley wakhtigii bayna haya, su-aaluhuna aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashaas. Su-aashaasi waxay leedahay: sheekh, qof taariku salaadii haddii uu dhinto ma lagu tukan karaa?
Salaadu waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya waa salaada, qofka salaada ka tagaa wuu kufriyey. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimaduna way isku waafaqsan yihiin salaadoo laga tagaa inay kufri tahay. Nooca kufriga ayuunbay isku khilaafeen. Qofka taariku salaadkana waxaa dhib ugu filan iyo foolxumo in laysku haysto magaal baa hadduu maanta sidaa ku dhinto naar gelaya, mise waa muslim caasiya oo naarta iyo cadaabka Ilaahay u bandhigan. Halkaas ayuu taagan yahay. Salaad la-aantu waa dulli inta adduunyada la joogiyo baraka la-aan, cadaabulqabri bay sababtaa, cadaabu naarna way sababtaa. Qaaluu maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii la weydiiyey maxaa saqara idin geliyey, waxay ku jawaabeen maanaan tukan jirin. Marka qof aan salaada tukan saqara ayaa sugaysa. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Haddii uu dhinto qofka taariku salaadka in lagu tukado maaha, aynu idhaahno waa gaal ama aynu idhaahno waa muslim. Wax salaad la-aanta ka yar ayuu rasuulku inuu ku tukado uu uga tegay dadka qaarkood. Qof khaniimada busta yar ka khiyaameeyey iyo qof dayn lagu lahay buu rasuulku yidhi anuu ku tukan maayo, ku tukada. Ujeeddada uga tegay inuu ku tukadana waa ficilkaas culayskiisa dadka in la tusiyo. Markaa gaar ahaan dadka culimada, dadka dadku ay ku dayanayaan, qofka taariku salaadka inay ku tukadaan maaha, si aanay dadku salaada u fududaysan oo culayska salaad la-aantu ay leedahay ay u dareemaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaaka allahu khayr. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Intaasaynu kusoo gebagabayna. Koley xiisadihiina way iska taagan yihiin, su-aaluhuna aad iyo aad bay u badan yihiin. Mar kale insha Allah sheekh aynu su-aalaha weydiin doonaa. Intaasaynu kusoo gebagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.